Xilligan la joogo dadka horta lagu cayda badan yahay oo loogu dhibka badan yahay ka mid ah. Bulshaduna ay dee waxyaabo qaar oon aan saxayn ay ka aaminsan yihiin. Dadka waxaan ka mid ahay social media magacyo badan ka raaceen. Magaca hadda la iga bixiyay social media oo mar walba meel walba igu hortaagan qof walba, yani magacaasoo xataa ficil aan sameeyey aan ahayn.
Magacaasi waa maxay?
Oo yahay horta Hargeysa markaan joogo dee aadaa lii kulkuliya. Aadan anigii asxaabtaba dee yani reer Muqdisho ka imaato aada naloo kolkoliya, naloo wanaajiyaa.
Waa dhalinyarada. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa dhalinyartii reer Muqdisho, waa dhalinyarteeni, waa dhalinyartii weliba dhalinyartii reer Galmudug. Aad dad positive la imaatid, wax cid aad magac ku yeelada, cid aad wax ka ag noqonaysa maba jirtaba.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad negative to, wax yar oo qaldan aad samaysid, horaa aan ka noqonay, magacna ka yeelana, laguna hadal hayna.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanalkana daawanaysaana waa isla Dheereeye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamij ka duwan barnaamijyadeennii hore. Barbarkayga waxaa fadhiya nin weyn oo culus, walaalkay Sayga Xaaji. Soo dhow, walaal.
Aad iyo aad, walaalkii Dheer, aad waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Oo ku faraxsan horta markii ugu horreysay inaan YouTube-ka kasoo muuqdo.
Aad iyo aad. Allah yarda Calayk.
Sharaf ay tahay. Asxaabtaadan dhammaan waa salaamaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa wax badan.
Dee markii kugu horreysay barnaamijkayga unbuu noqonaya, laakiin markii u dambeeyey.
Aad iyo aad. Horta barnaamijkan Waa daawan jiray.
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaam.
Aadaa lasku caawa anaa ku jiro. Insha Allah waxaan rajeynaya inay kheyr nagu dhammaan doonto.
Insha Allah khayr bay noogu dhammaanaysaa, wax dhibi ma jiraan.
Aad iyo aad.
Sayga, waxaan doonaynaa barnaamijkeenna barbilowgiisu inuu noqdo Sayga Xaaji waa kuma? Halkuu ku dhashay, ku barbaaray, isagoo dee shakhsi weyn oo culus oo magac leh oo miisaaman baynu bartan la fadhiistay uun. Marka weynaynu ogaanaa.
Dadku inta dee social media inta laga arko unbaa laga yaqaanaa, laakiin qof walbaba taariikh badan oo hoosaa jirto. Yaw, magacayga saxda aniga Sayid Cali Cabdi Xuseen aan dhahaa.
Sayid Cali.
Cabdi Xuseen.
Cabdi Xuseen.
Waxaa ku dhashay Galmudug.
Galmudug.
Magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado aan ku dhashay. Reer Cadaado waa salaama dhammaantiin, xagaan ka salaamaa.
Anaga Aad baynu ugu weyntay soo mugi Galmudug.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ha, marka Galmudug aan ku dhashay, kusoo barbaaray iskuulka inteedii dee dugsigii hoose ilaa dhexe kusoo qaatay. Dugsi sare ilaa jaamacadna magaalada Muqdisho aan imaaday, aan kusoo qaatay.
Aad iyo aad.
Magaalada Muqdisho aan jaamacadeeda ku dhamaystay dugsigii sare ilaa iyo social media ilaa right now aan joogaa.
Waayahay, Sayga, goormaad walaala kusoo biirtay ee social media?
Niyahow, social media waqti badan ma ku jiray. 2023da bishii lixaad.
2023.
2023 bishii saddexaad baa social media microphonekii ugu horreeyey, kaamirada ugu horreysa aan hor istaagay, kaamiro dhanba.
Yaa kugu dhiirigeliyo ku yidhi waa new talent baad leedahay, social media scan?
Walaa horta qof saas yiri ma jiro. Laakiin anaa dee qorshaystay oo niyadda gastay inaan dee yacni dad hortago oo qof dee yacni dad hortegi karo, wax u sheegi karo oo wax noqon kara inaan ahay. Anaa iska dhaadhiciyey.
Aad iyo aad.
Danna dee dhalinyaro YouTube leeyaho oo asxaab ahayn aan isaga biiray. Kadib meeshaasaan dee bilbilowgayga YouTube-ka iyo social media kasoo bilaabay ilaa TikTok oo aan u badnayn markaas. Bilowgii hore reer YouTube aska ahaa ilaa 2024.
Raggaa ma xusi karnaa aad social media la soo bilowday?
Walaa horta qofkii ugu horreeyey aniga microphone social media microphone ii dhiibay nin saaxiibkii oo halkan aan ka salaamaya, Yaxya Hunter, Yaxya Mumur dheer in loo ahaa.
Oo Yaxya Hunter.
Halkan aan ka salaamaya saaxiibkii.
Waa YouTuberkii weynaa.
Ha, YouTuberkii weynaa. Meeshii ugu horreysay oo aan soo istaago, qofkii ugu horreeyay microphone ii dhiibay ninkaasoo ahaa.
Aad iyo aad.
Waan mahad celinaa saaxiibkii.
Nin weyn oo culus. Waay.
Iyo aad.
Isaga laftigiisa waxaan kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa.
Soo maha?
Aad iyo aad.
Ninkaan la jamaaya.
Waayahay, waqtigaasaad bilowday social media?
Waqtigaasaan bilaabay.
YouTube baad kasoo bilowday oo midaad adigu lahayd mu ahayn?
Ma lahayn.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda YouTube ma yeelan aniga.
Ilaa hadda maad yeelan.
Ilaa hadda YouTube TikTok waan lahaa.
Laakiin TikTok waad lahayd. Aad iyo aad.
Waqtigaas laakiin TikTok maanan furanin.
Active kamaad ahayn.
Active kama lahayn YouTube, waxa dee ma lahayn aniga platforma. Laakiin YouTube Markaa kadib 2024 aan bilaabay inaan dee ani ha aan samaysto TikTok, samaysto Facebook page aan isticmaala, aan samaysto waxyaaba badan aan dib ugu noqdo aan samaysto.
Markaa kadib baad bilowday. Si toos oo Aad iyo aad. Waayahay, TikTokta
Sax.
markaad soo gashay, waxyaabo caqabadaha la odhan karo waa caqabada waaweyn oo kaaga yimid ma jiraan dhinaca social media isku wada geeyo?
Wallahi niyahow, horta caqabad ama ha yaraato ama ha weynaato, caqabadu un waa caqabad. Wallahi ni horta social mediaha xilligan la joogo dadka horta lagu cayda badan yahay oo loogu dhibka badan yahay ka mid ah. Bulshaduna ay dee waxyaaba qaar oon aan saxayn ay ka aaminsan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna dad indho garaadla waayo. Wixii un bay arkaan ay ku qiimeynayaan. Hadday rabaan magaca iskala kaa baxayaan, hadday rabaan waxyaaba aada sameyn oo yacni Ay gaar kugu riixayaan.
Aad iyo aad.
Marka niyahow, dadka waxaan ka mid ahay social media magacyo badan ka raaceen, yacni dhibaatooyin badan oo dee yacni dadka dagaalka badanna waa aniga.
Aad iyo aad.
100% dad yani dhanka social media yani caadi ahaanteeda Ha, dabeecaddeeda waa taqaanaa caadiga dhinaca, laakiin dhanka social media marka la joogo xoogaa dee waa dad iska buuq buuqaan isaga jirnaa badanaa.
Soomaali baad u tahay dagaalka. Aad iyo aad, si fiican, si
Marka qof waxaa isqabanaysiin, qof isqabanaysiin, qofkii qofku qabiila ama qofku yacni saaxiib ah, qofa isaga ka xanaaqsan arkay oo waxba aada ka bi'in.
Aad iyo aad. Oydaan xitaa aragtidiinu isku yartay.
Ha, aragti weligaa baadna is arkin ba is aqooninba. Oo ku raadsanayo markuu ku arko xitaa dee magaaladii Muqdisho annaga joognaa waa taqaanaa, maogta wax walbaa ka suurtoobi karaa. Marka niyahow, dhibaatooyin badan oo hoose waxaa jira hadda inta aanan ka sheegi karin dee dhanka amniyan oo fiicneen. Laakiin aan soo aragnay.
Dhibaatadii adigu ugu weyneed is odhan lahayd dee social mediahay kaa qabsatay oo adiga naftaada ah, ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi oo aan sheegi karo waxa waaye magaca hadda la iga bixiyay social media oo mar walba meel walba igu hortaagan oo qof walba yani magacaasoo xataa ficil aan sameeyey aan ahayn.
Magacaasi waa maxay?
Ooyaay.
Ooyahay.
Ha, weligii social media ooyaayna ma soo gelin.
Way, magaca ooyahay ma waxay kasoo bilaabantay waqtigaad Malaysia tagtay?
Ha, Malaysia tagay kasoo bilaabataa.
Malaysia goormaa tagtay?
Niyo, Malaysia waxaan tegey sanadkii 2024 dhammaadkiisii.
Dhammaadkiisii.
2023 dhammaadkiisii.
TikTokna inteed ku jirtay?
2023, 2025 ma la joogo hadda.
Aad iyo aad.
Ha, 2023 dhammaadkiisa. 24 Bilowgiisa xamaraan joogo, soo laabtaba.
Tagtay.
Bishii 11aad aan tegey Malaysia.
Way. Sababahaad u tagtay maxay?
TikTok ma laha markaas. Taas niyahow sababo yani howlo i gaar aniga aan oo social media aan shuqul ku lahayn aan u tegay markaas Malaysia.
Aad iyo Waxbarasho, dhoof?
Ha, maadaama aniga aan de yani qof social media ku jira aan ahaana markaas, yani xaaladda meeshaas ka dhacday sababtaasaa keentay.
Aad iyo aad. Way, waxaad naga dabageyn doontaa step by step xaaladda halkaa ka dhacday si aynu wax yar oo kooban uga ogaano. Malaysia markaad tagtay, ma apartment baad adigu gashayo mise asxaab aad istaqaanana social media ku jirta ayaad ku degtay?
Yo, horta qof social media ku jira ma la degin, umana soconin. Howlo gaaro aniga ii toosano yani.
Ayaad wadatay.
Sorry, meel aan aniga aan u socdo gaara aan tegay. Gurigu waa ii diyaarsanaa oo dee yani dee meeshaas waa meel dee waa qurbo. Mar haddaa qurbo tegaysana waa inaad lacagtaadii jeebkaa ku tashataa, cid ku tashanaysa ma jirto. Dee meel aniga ii gaaro aniga aan leeyahay deganaa, cid aan la dega ma jirto. Dee budget ani ii gaaro ii toosan aan ku socday. Saasaan ku tegay Malaysia.
Aad iyo aad. Goormaad soo dhex gashay markaa dhalinyarada youtuberska iyo tiktokerska ee reer Malaysia?
Niyahow, Niyahow, horta haddaad dukaan la tahay, meel haddaad tagtay qolada dukaanka ku biira, haddaa carwolo tahay carwada qolada, haddaa baabuur leetahay qolada baabuurka, dee dadka isku fahmaysan oo isku howltiin Ha, aniga meeshii markaan tegey howlahayga gaarka anoo wata, haddana asxaabteyda dee yani saaxiibo dee asxaab kale ma yeelan karo, dee ayagaa dad moogtahay asxaab iyo ayagunbaa iska soo dhexgalay, saasaan kusoo dhexgalay.
ayaad dhex gelaysaa. Absolute. Sayga Malaysia waa tagtay.
Aad iyo aad. Sax.
Dadkii aad dee social media iska barateen eed asxaabta ahaydeen eed wax la duubaysay, in yar kadib waxaa la arkay uun ama wiiga kadib idinkoo isku dhacsan oo adiguna adoo social mediaha muuqaal u dhex marayo aad ka cabanayso niman youtubers oo jooga muxuu ahaye Malaysia, siba gaar ahaan weliba Asad Xaajo. Maxaa sababa isku dhacaa?
Yo, horta maadaama horta su-aasha ay weydiisan aan ka hadlo ma jecleen, laakiin horta dad haddii wada shaqeyn dhex marto
Oo la isku dhacaya.
Dee wada shaqeyn dhex marto laba mid ay noqonaya: in la wada sii socdo, in la isku dhaco. Dee haddii waa la isfahmi waayo, waa la kala tegi, waa la isku dhici. Isku dhac meesha wuu imaan dee dad haddii la isdhex galo.
Aad iyo aad.
Niyow, marka arrimo hoose oo yacni annaga naga dhexeeyey, waxa dadku arkayaan wax hoosaa ka weyn. Hadalku dadka say u dhigeen iyo say u wadeen iyo say uga maana ma ahan. Anigu ma u sheegin dadka, hadalka waa la bedelay, ninkaan saanu dhihi waaye, saanu dhahaa warki waa la Soomaali waa taqaanaa.
Hadal imika toosi hadduu kaa soo baxo waa la bedelaya.
Waa la bedelahaa, gees kalaa loo dhigaa, haa.
Aad iyo aad.
Marka yacni markaas aniga waxaa dee yacni arrintaas qofka horta social media keena waa aniga. Oo yacni in dagaal meeshaas ka dhacay, howlahaas imaadeen, qofka keena aniga.
Aad iyo
Xaalad xilligaas taaganaan igu kaliftay inaan keeno.
Bal xaaladda inaan yara
Markaasna ma ahayn yacni aniga muhiimadeedu ma ahayn qofaa wax ii samayn waaye ma ahayn.
Aad iyo aad, oo waayo wixii waad fahansantay waanaad samaysan kartaa.
Qofaa wax ii samayn waaye ma ahayn. Qofka dee qofka qof walba fahma mogta. Qofaa wax ii samayn waaye ee qofaan isqabanay oo ishaynaa oo saan dee yacni saasaan uga hadlani. Waa isqabanay, arrintaana saan u dhacday, saan saana waxu jiraan, saan saana waxu jiraan, saana wax dhaceen. Sababta anaga dee social media oo ka wada shaqaynayna.
Aad iyo aad.
Haddana waxa isku dhac imaada social media. Arrinkaas darteed social media ku imaada. Marka dagaalka saas, dagaalkuna dee waxyaabo hoosoo yacni anaga aan isku haynay oo yacni ballamo hoose iyo howlo hoose iyo waxyaabo jira awgeed oo dagaalku ka imaada.
Ilaa hadda maadaama inay fahmin dadku waxyaabahaad isku qabateen, warkiina uu dibadda yaallo, maxay noqonaysaa arrinta kaliftay inaad idinku isku dhacdaan?
Okay, hadda haddaan wax haddaan u sheegana saas dhadhaanan ma qaadanayaan, anaga kuu sheegay, laakiin adoo fahansinaa- Ha, wax badan inay fahmaan.
Waxaa muhiima wax badan inay fahmaan.
Waxa keentay aniga adiga haddaan ballanno oo ballanteedii taadii aniga aan oofiyo, agteydii aad oofin weyso, isku dhac maymana.
Aad iyo aad. Yacni barnaamij baad ila duubtay, aan doonaya inaad ila duubto. Barnaamijkii waan kula duubay.
Hawshaadii waa kuu sameeyey, laakiin taydii taadii waa kuu sameyn waaye.
Saasaa dhacday.
Sababto aniga hooyadaa may dhalin, ma ogtahay, kulamana dhalan, isku gurina ma degenin.
Aad iyo Sax.
Dana isu kaaga keentay.
Marka hawshaa laftigeedu maxay ahayd?
Ha, marka howlada yani social medias ku saabsan waaye howlahaas, yani medias ku saabsan oo yani wax duubowgaas iyo howlahaas ku saabsan waaye.
Way ma noqon kartaa barnaamij inuu ku yidhi ila duub oo aad u duubtay adigu, adiguna aad tidhi waar waxaan haystaa YouTube ee ila baahi?
Sax.
Sidaa ma u dhici karta?
Waa saxantaa, saas waa.
Sidaa weeye, soo ma?
Sidaa waa.
Absolutely. Muhiimaddu waxa weeye wuufu alcahda ina alcahda kaana mas-uula.
Taas waa isku dhac Kaana mas-uula.
Waxaa laga yaabaa ballantiinnii un baan wanaagsanaan.
Ha, ballantani un baan wanaagsanayn.
Aad iyo Way sayga.
Aniga laftigeygu howlahaas dee waxyaaba wax waqti hore dhacay, sanado ka hor, sanad ka hor dhacay aad.
Way imika
Yani wax hadda yani aan de yani xasuusto ama de aniga saameyn iyo dhib ugula maba ahanba.
Aad iyo aad.
Wax lasoo dhaafay, laga soo tegey, yani kadib alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan ka bartay casharo badan, waxaan sameeyey horumaro badan, waxaan ogaaday Ha.
Waana anagu weliba ka maqraatinahay. Aad iyo aad. Absolutely.
Marka wax hadda saameyn ugu laho aniga aan dhib u arkana maba ahanba.
Maaha.
Soomaalida sidaba hadda haddaad positive tahay, Soomaali haddaad positive la imaatid, wax cid aad magac ku yeelada, cid aad wax ka ag noqonaysa maba jirtaba.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad negative taho, wax yar oo qaldan aad samaysid, horaa aan ka noqonay, magacna ka yeelana, laguna hadalhayna 2 maalmood lagu hayna, maalinta saddexaadna dee 2 maalmood wax maantada la sheegaya, maalinta saddexaadna qof wanaagsanaata oo magac leh oo dadku u istaagaan.
Aad iyo aad.
Marka haddii yacni wanaag iyo samaan iyo dad lagu haynayo, lagu wanaajinayo, culummadan maalin walba se noo soo jeediya, Sheekh Mustafa iyo Sheekha aw, cid warkaysa malan, ayagoo waxa arkayda meelahaas wadooyinka iska maraayo, cid balkii laba wiil oo dhalinyaro ah oo la socdaan oo maxaa la dhahay culummo kale ah oo qamiisyo watay daba socdaan, dee yacni inta yaroo wanaagsana daba joogto. Hadduu waddadaas maraayo cid fiirinaysa ma lahan, laakiin cunug yaroo TikToker hadduu waddadaas soo maro oo niiniikii hadduu soo maro, 100 qofaa ku yaacaysa, malaayiin qof waddada waa lagu daba Ha, ma mari karo.
Oo sacabka u tumaysa. Aad iyo aad.
Laakiin ninka shiiqa oo wadaadka oo wax wanaagsan soo jeediya, ama kan samafalaha, ama kan dadka caawiya, ama kan dadka wax u tara, halkaas hadduu maraayo cid fiirinaysa mala, ciddan kale mala. Laakiin fanaan TikToker de yani wax de yani
Sababaha horta waxaa kalifaya iminka hadday meeli xumaan ku badan tahay, hadday meeli xumaantu ku badan tahay, wanaagga waa laga dabageeyaa. Waxaa laga yaabaa inuu barxo wanaagu xumaanta.
Sax, wanaagii haddana dhegeysanin.
Marka Inagu dadkeena culimadii inta ugu badan social media kuma badna. Taasaa sababaysa hadday ku badan lahaayeen inaan xumaan badan la arkeenba. Waxaynu u kacaynaa Muqdisho, weyn ka kacaynaa, waxaynu ku ictimaynaa dalka jaarka. Maha Etoobiya, laakiin waxaan tegaynaa Kenya.
Aad iyo aad.
Waxaa jiray team waqtiyadii u dambeeyey aad aad isku hayseen, xifaaltamayseen, oo la yidhaahdo Team Kazow. Nimankaasi aad isku qabateen?
Nihow, horta nimankaas waa niman ilaa hadda aan ishayno.
Nimankaa feedhaha waaweyn leh.
Niman ilaa hadda aan ishayno, aan isdagaashanahay, yani dee yani wax saxaana iyo wanaagan uusan dhex oolin, nana dhex mari doonin. Dee arrinkaa isku qabanan arrin wuxuu ahaa ku saabsan yani maadaama xilliyada dambe social media dhankan aan u badnaa, maxaa la dhahay, maadaama geemam iyo waxbaan ciyaarnaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan, Reeraha iyo dhankan reeraha, reer nin walba reerkiisa inuu xigsado aan u badnayn.
Dhinac walba tegi karto. Aad iyo aad.
Waxaan isku qabanay dhankaas, anoo yani haysanin warba keeni aqoonin xataa, ee waxay sameeyeen yani barnaamij waxaa naga dhexdhacay inay reerkayga wax ka sheegaan.
Adiga reerkaaga?
Haa.
Waay.
Markii dee reerkaaga anigaan wax ka sheego, anigu waxaan u joogaa reerkayga inaan difaaco social media. Anaa hadda ku dhaho waxaan u joogaba xilligan la joogo inaan reerkayga iyo magacayga iyo maxal maamulkayga iyo waddankayga difaacdo. Aan social media u joogaa. Waxbay ka sheegeen reerkayga. Dee jawaabta qofka laga sugayo so aniga maahan.
Aad iyo aad.
Jawaab yaroo dee yani hadalkii ay keeneen jawaabtoodan siiyey. Markaasna aniga Nairobi aan joogo, magaaladooda meesha ayaga ay ka taliyaan, ay dheheen waa ka talinaa, ay sheeganayeen, aan joogo, aanba joogaba.
Ayaad ugu tagtay. Waqtigaa laftigiisa?
Haa. Waqtigaa laftigiisa. Marka waa isku jawaabnay, sidii aan isku qabanay.
Marka waxay ayaga awood isbideen, yani inay yani meeshaas awood ku leeyihiin, waxba inay wax samayn karaan, laakiin wax ay samayn kareen ma lahanba.
Way is raadsateenoo?
Intee joogtaa? Ku aaway locationkaaga? Aaway? Intee kugu imaanaa? Saan waaye, laamigaan tegey, meel walba maba hayaba. Marka dee waxaan ogaaday yani waxaas wax jira inaysan ahayn oo dad yaroo masaakiin ahoo meel luuqa ku xareysan waxba ogeyn inay yihiin, oo keliya social media dadka uga cabsi qabeen, inay yacni dadka cabsin jireen. Dad waxaa jira, ma ogtahay, dadku u faataaleeyo, dadku Soomaalidan wixii ay niyadda gashtaan Soomaaliduna ay ka cabsan jirtay.
Aad iyo aad.
Laakiin maalinta aniga isqabanay, isdagaalnay, yani inaysan waxayn maalintaas Soomaali u ogaata. Hadda cid yani micno u leeyihin ma lahan, cid ka cabsatana male, cid ay dan ka leeyihin ma, sababto inaysan waxba ahayn ay ogaadeen. Marka aniga waxaan u malaynaa in aniga la dagaalaan wayba ka shalaayeenba inay la dagaalaan
Buuq baad maalintaa social media ku furteen.
In aniga la dagaalaan wayba ka shalaayeenba, sababta in isa ka dhaafaan rabeen, sababta inaysan waxba ahayn aan dareensiin, sababta qofkii awal isqabtaan way u dhaaran jireen, qofka ka aamusan jiray.
Laakiin adigu waad la gurisa.
Mide dhaar aniga dee nin dhaar waxa sheegta ma anagaa soo dhaaran jirno, soo dhibaato soo marnay.
Aad iyo
Marka anagoo dee nin ficil soo arka dhaar maxay u sheegay? Marka qolooyinkaas weli ilaa hadda waa seenaa.
Waayahay, walaalkaysayga.
Aad iyo aad.
Bal wiil yaroo dhallinyaraa baa tahay.
Sax.
Social media ku jira.
Sax.
Dhinaca jacaylka siid isku tihin?
Wallahi niyow isku fiicana.
Waay, weli jacaylkaasi ma ku helay, ma kugu dhacay?
Wallahi niyahow, jacayl 100% ah.
Waay, kuguma dhicin?
Ha.
Waay.
Laakiin wax way jiraan.
Social mediaha waay kaa jira, bal naga dabagee.
Sax. Niyow wallahi horta inta la arkay intaan la arkin way kala badan yihiin.
Waay.
Laakiin Soomaalidu hadda intaas jacayl markaa sheegtay ama xiriir aa sheegtay, ogahay dadkan aniga hal meel ay soo qabanayaan, hal waxay waxaa jirto Ha, waxaa jirto waqti hadda lasoo dhaafay gabar aan wax la samayn jirnay oo yani social media mar aan iskala soo muuqnay aalad TikToka.
Dhuubo miyaa?
Inkastoo waxyaabahaas kadib ay iska dhammaadeen. Aa jirtay yani dee haddana dee se awal waa arki jirtan, haddana ma aragtiin, soo maaha?
Aad iyo aad. Marka inantaa ma waxbayna ka dhexeeyey dhuuba dhexeer?
Wallahi may.
Waay, waxa weeye acting iyo jilniin iyo waxyaaba isku kacsi xagga social mediaha.
Xiriirka Xiriirka social mediaha 100%, 99% xiriirada social mediaha runba ma ahan baanaa idin sheegayo. Adinkuna markhaatiya ka tihiin.
Aad iyo aad.
Xiriirka social media 99% run maba ahanba. Marka keligeed maana wax isla sameyn, gabdho badan wax isla duubi jirnaa jirto, inkastoo xilliyada dambe aan iska dhaafay oo de yani mustaqbalkaaga iyo yani is u fiicneen, laakiin horta social media markaa bilowga tahay ama dhexdhexaadka yani aad soo koorsanaysid, waxyaaba badan aad sameynaya, aad ku khasbantahan inaad samaysid in mar walba meeshii views kaa galo, meeshii howshaag inaad geshid waa ku khasbanaaneen.
Aad iyo Marka taasaa caqabad weyna.
Ha, taas marka caqabadaasaa u dhaaftid waa inaad wax walba kaa hor imaado oo dee diintaada iyo dee aan waxba dhib u geysanayn Iyo dhaqankaaga iyo dalkaaga waxba u geysanan inaad iska samaysid dee.
iyo dhaqankaaga. Ma fiicna. Aad iyo aad. Waxaan kusoo noqonaynaa magaalada Hargeysa.
Sax.
Imise dal baynu tagnay tolo?
Wallaahi saasay taa waxyaaba badan sii dhiman yihiin. Ilaa Asia, ilaa Africa, ilaa ma soo wareegnay.
Waayahay. Magaalada Hargeysa markii koobaadeed adigu timid maaha, laakiin waa markii labaad.
Sax. Saddexaad eh.
Markii saddexaad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Saddexaad ha.
Horta markii labaad baynu inagu isku aragnay magaalada.
Sax, aniyadii markii labaad aan aragnay.
Weliba Markani waa markii ugu weynaayey aynu weliba wada fadhiisanay, wada shaahnay, iswaraysanay.
Sax. Iswaraysanay, haa.
Aad iyo aad. Bal ka waran magaalada Hargeysa, maxaa kaa yaabiyad ku aragtay magaalada Hargeysa?
Niyahow, walaa horta magaalada Hargeysa magaalo aad aan u jeclaha waaye. Imaanshaheeda, soo noqnoqodkeeda, inkastoo dee xilligan la joogo meesha keliya oo dee yacni Afrikadan dhow markii la dhaho meesha keliya oo ii furan ay tahay sida saxda eh magaaladeeda Muqdisho markii laga soo tago, waa magaaladeeda labaad iyo dalkayga labaad.
Aad iyo aad.
Sababta dee meel kale oo dee yacni waa dareemi kartaa hadba buuqyo badan oo iska jira awgeed, dad raadsi badan oo jira, dee yacni howlo badan oo iska jira awgeed. Marka magaalada Hargeysa magaalo aad aan jeclaha waaye, asxaab badan aan ku leeyahay, walaalo badan aan ku leeyahay. Dee yacni marka aan imaanayo dee aan joogo gurigeyga inaan joogo ay dhab tahay. Markaan dee yacni haa, waana gurigeyga, haa.
Aad iyo aad, waana gurigaagi, waana gurigaagi.
Markaan yacni aan u baahanahay inaan yacni soo nasto, soo baashaalo, soo dee waqti soo qaato, meel dee jawiga ku fiican ay tahay aan imaado. Wallahi magaaladan wax iga yaabiyey, wax aan dhibo ilaa hadda, wax caqabada xataa iima soo dhawaanin.
Ilaahayna kugu tusi maayo.
Ilaahay mana, sababtoo ah dad i jecel, saaxiib ah, i wanaajiyo, wax kastoo iisoo dhawaan lahaa iga fogeeyo, aan mar walba aan la joogaa, aan u imaadaa. Marka saddex mar aan kusoo laabtay meeshaan. Horta mar social media ma isticmaalin markii koowaad aan imaanayay oo 2018 ahayd, social media shuqul xataa ma ku lahayn. Markaasaa imaaday, si wanaagsan aan ku imaaday, si wanaagsan aan uga laabtay.
Markii labaadna waa markii aniga is arkaynay oo yacni waa waqti badan, waqti ayaan fiicana, waqti fiican aan joogaba.
Aad iyo aad, waqtiyadaad kubado badan baad ku ciyaartay, rag fara badan baad qaraacdeen meesha. Aad iyo aad, giimo fara badan baa dhacay.
Asxaab badanaa isku baranay, kuwii hore aan isku naqaanay, kuwa cusub. Hadda dee dhalinyarta magaalada dhan ba aniga dee markaa imaado dee martima hiba martima la ii xisaabiyo.
Wey, haddiiba aad Hargeysa ka tagto, maxaad Hargeysa ugu xiisi lahayd?
Wallahi saaxiib, waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ah?
Iyo horta Hargeysa markaan joogo dee aadaa lii kulkuliya.
Nin dhagaa laga qaraaca ayaa halkan yimid.
Wallahi aadan anigii asxaabtaba dee yacni reer Muqdisho ka imaato naloo kolkoliya, naloo wanaajiyaa.
Waa dhalinyarada, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa dhalinyartii reer Muqdisho, waa dhalinyarteeni, waa dhalinyartii weliba dhalinyartii reer Galmudug. Marka waxyaabo badan ugu xiisaa wallahi saaxiib, waa magaalo qabow, jawi degan, maxaa la dhahaa, dhalinyar dad jecel, dee meel weliba meel fan ah.
Allah yarda caleyk. Mislada hees.
Wallahi niyo haddaan inta sii joogo waa heesi, haddaan Hargeysa sii joogo anoo heesaa baa la arki, laakiin aniga fan waa iga nabadgelaa.
Waxa kale laakiin kaa nabadgeli.
Waxa kale dhan waa dhibaato, laakiin fan waa iga nabadgelaa.
Waayahay, yaad xusi kartaa dhalinyarada reer Somaliland ee halkan aad saaxiibada ku tihiin ee kusoo dhaweeya mar walba?
Wallahi saaxiibo, maanaa tirin karo. Saaxiibo aad u badan, u badan, u badan, u badan aan kule meeshaan.
Lama koobi karo.
Haddaan iraahdo kow iyo laba aan tirinaa, beenaan sheega.
Aad iyo aad. Way badan yihiin.
Saaxiibaha kala wanaagsan, fiican.
Sharaf Ikraam.
Midba midka kale kasii fiican yahay dee yacni Isku baalka la yirahdo kaa wada fikiraayo oo ninkii ma haysaa, hal nin hadduu ku hayo inta kale o dhan way ku weydiinaya, oo ninkii ma haysaa, oo ninkii xalkiisa ka waran suu yahay dee yacni.
Allah yarda caleyk.
Marka ma soo koobi karo hal iyo laba haddaan iraahdo.
Allah yarda caleyk.
Been baa sheegay.
Sharaf iyo karaamo. Waayahay, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii uu barnaamijkeenu lahaa. Sayga YouTube-keenna iyo bulshadiisa iyo dadkeenna intaba maxaad leedahay?
Niyo horta YouTube-kaaga horta aniga markii ugu horreysa caawa kasoo muuqda meeshaan soo fadhiistay YouTube horta Ha, aniga markii ugu dambeysana ma ahan.
Markii labaadna noqon mayso. Markii u dambeysay noqon Aad iyo aad.
Meeshaan in badan waa kasoo qaylqayli doonaa. Asxaabta ku xiranaa kamid ah aniga. YouTube-kaaga waa daawadaa.
Allah yarda caleyk.
Ha, si saxda Asxaabta kamid ah asxaabtii marka qofba maalin saan u imaanaya.
Sharaf iyo karaamo.
Maanta dadka anaa ka daawan jiray, anaa maanta la daawanaya, beri adaan ku daawanaynaa meesha kada ku dhex jirtid. Qofba maalin u imaanaya. Marka asxaabta waxaan leeyahay YouTube-kan YouTube dhalinyaro waaye, YouTube asxaab waaye, ninkan nin dhalinyaro bulshaawiya waaye. Dee meeshaan si aad wax badan u fahantiin, dadka wax badan ugu baratiin, qofkii meeshaan imaadana xogtiisa saxa la idin siinaya. Su-aalaha meeshaan laisku weydiinayo, awal YouTubeyada kale waxaa arki jiray nin su-aalaha wax laisku weydiin jiray, laakiin meeshaan dabkaa la is saaraa. Marka saa wax badan u fahantid, saa wax badan u ogaatid, YouTube-kan subscribe saaro. Asxaabtiisana waxaan leeyahay meeshaan yaan la mogaanin, guuleysta.
Sharaf iyo karaamo.
Sharaf saaxiib, guuleysta.
Aniguna Xamar baana soo socdaa.
Insha Allah, waa kusoo dhaweynaa.
Waan soo socdaa, waan soo socdaa.
Xamar soo maha?
Aad iyo aad.
Welcome, soo dhawow saaxiib. Insha Allah.
Sharaf iyo karaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.